Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadu tahay Hirshabeelle, sanatarada, xildhibaanada Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee halkaan aan isku nimid maanta, wasiirka arrimaha gudaha, waa idin salaamaya marka hore salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idigu mahad celinaynaa soo dhoweynta sharaf kale oo idin soo dhoweyseen, waa idiga mahad celinaynaa, waana idiga filanaynay. Aad iyo aadaan idiga mahad celinaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo annagii intay wax nagala dhexeeyaanba. Annaga dee waxaan ka imid oon hadda bishii lasoo dhaafay aan ku sugnaay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Wixii aan Beledweyne kusoo samayno, wixii dhinaayaan waxaan kusoo dhammaystirnay, saad arkayseenba, caasimadda Hirshabeelle, magaalo madaxda Jowhar. Si wanaagsana wax loogu soo dhammaadeen. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada amniga kulli waa nalala shaqeey. Cid kasta oo nagala shaqaysa arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, culumaaudiinka, dhammaan intii doorashadii soo dhammaatay lagala soo shaqaysay reer Hirshabeellaha si guud iyo si gaar ahaaneedba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada ee amniga ka shaqaynaya. Kuwaas lama ilaabaan waaye, aaday u mahadsan yihiin, aaday u mahadsan yihiin. Shaqadii waajibkooda si wanaagsanay u guteen. Aniga hadda subaxnimaan soo kallahay, waxaan waqtigaan usoo kallahay madaxweynaha iga daba imaana. Marka waxaa la dhihi karaa madaxweyniyahu madaxweyne ku-xigeenku goolxaar u yahay, waanu ahayba. Haddana waxaan ku wada sugaynaa aeroboorka, waqti dhawow la soo gaara haddii Alla idmo, asigaan soo wada dhaweynaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Haddee reer Hirshabeelle waa tashanaynaa, waxaana ka tashanaynaa meeshan aadayno. Soomaaliya walaxay isku soo darsatee, meesha reer Hirshabeelle sanadkan loo raraana waa ka tashanaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku heshiinaan aadi doona haddii Alla idmo, oon muwaafaqo ku noqono ama aan u aragno in dan Hirshabeelle ku jirto, meeshaasaan aadi doonaa. Dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda meel fiican maraysana, xildhibaanada Soomaaliyeed federaalka waa u mahad celinayaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u hambalyayna. Guddoonka la doortay waa u hambaliyayna, horena waa ugu hambalyaynay. Haddana madaxweynihii Soomaaliyeedaha waktigii la dooro lahaa ay taariikheen guddiga arrintaas oo ku wado waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha doorashiisa loo qabtay. Ilaahay kii dalkan iyo dadkan anfici lahay, ilaah wadaa dadka ka yaqaana lagu aadi. Ilaahay xildhibaanada Soomaaliyeed codkooda kaasa siiyo kii dalkan iyo dadkan dan u ah. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war dalkoo guulaystay iyo waxa midda guud hadday guulaysato, midda gaarkaa waa la heli doonaahe. Ilaahay anagoo ka cabsanayna, wanaag aan ka shaqayno, cadaalad aan ka shaqayno, cadaalad darrada ha la iska dhaafo. Waxyaabaha Soomaaliya ishay hadda leedahay u yeelay waan isla ognahay, aan iska dhaafno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Madaxweynihi noo imaanaan soo dhaweynaynaa. Reer Hirshabeellena si gaar ahaan u tashan doonaa. Soomaalina qaybta kaalintayna waa ka buuxinaynaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.